Dowladda Soomaaliya saacadihii u dambeeyay waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ku xaqiijinayso guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo howlgallo baaritaano ah ay ka samaysay aagga Minerayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo fariisin u ahayd ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Saraakiisha booliiska Soomaaliya waxay si cad u sheegeen in Muqdisho aysan suuragal ahayn in hubka lagu qarsado ama lagu kaydiyo, taas oo dadka shacabka looga digay in sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu ay ku sheegaan goob walba oo lagu kaydiyo hubka. Tani waxay u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya in durbe ay bilowday howlgallo ka dhana mucaaradka oo guud ahaanba ay doonayso in hubka ay kala wareegto, iyadoo booliiskana lagu wado saacadaha sugaad inay soo bandhigaan natiijada howlgalladii u dambeeyay ay ka sameeyeen caasimadda. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in si horudhaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u heleen hub, inkastoo weli aan lasoo bandhigin, laakiin laamaha ammaanka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan si rasmi ay u sheegaan natiijada howlgalka iyo baaritaanada sida tooska ay u wadaan.